Waa tahay, iminkana waxaynu hore ugu soconanaa ciyaaraha Africa oo ka soconaya dalka Cameroon, halkaasi oo imika ku sugan yahay waryahayaga Maxamed Cabdi Xaraare. Xaraare, soo dhowow, maxaa u dambeeyey?
Bidhaanow, caawa waa habeen taariikhi ah oo garoonkan iga dambeeyey Olympia Stadium ay ku kulmi doonaan, ay isku arki doonaan libaaxyada aan la hollin karin ee Cameroon iyo faraaciinta Masar. Maaha markii ugu horraysay ee labadan xul qaran ay isku kulmaan ciyaarahan qaramada Afrika. Labadooda kii caawa soo baxa ee adkaadana waxa uu la kulmi doonaa Senegal oo sugaysa. Senegal ayaa xalay 3-1 waxa ay kaga adkaatay garoonka Ahmadou Ahidjo ee xulka kubadda cagta ee Burkina Faso. Waxaad arkaynay, Bidhanow, in taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Burkina Faso ee caasimadda dalkaasi ku sugan ay marka hore rajo badan qabeen ciyaarta wanaagsan ee kooxdooda soo bandhigtay, laakiin markii dambe ay arkeen in loo awood sheegtay. Inkastoo dalkaasi, Bidhan, ay ka jiraan xasarado siyaasadeed, haddana taageerayaashu waxa ay rajo badan ka qabeen in il naruuro leh ay u keenaan xulka qarankooda. Taase waxaa diiday xulka Senegal oo xalay iyagu soo bandhigay ciyaar ay ka muuqatay khibrad fara badan iyo awood. Waxa ay leeyihiin saddex ka badan ayaannu dhalin lahayn haddii aanu garsooraha labada rigoore ee uu noo dhigay aanay VAR-ta naga diidin. Taageerayaasha Senegal ayaa xalay qabsaday magaaladan Yaounde ee aan ku suganahay iyo guud ahaan dalkooda, iyaga oo saddexda jeer ee xulka Senegal uu u soo baxayo ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada Afrika aad ugu faraxsanaa. Weliba waxaannu xasuusannaa in sannadkan oo 2021-ka ee Cameroon lagu qabanaya ciyaarahan iyo kii ka horreeyey ee lagu qabtay dalkaasi Masar ay labada jeerba u soo baxeen ciyaarta kama dambaysta. Waxaannu la hadalnay laacibka la moodayo ama lagu tirinayo inuu isagu mas-uul ka ahaa in xulka Senegal uu soo gaaray ciyaarta ugu dambaysa, Sadio Mane.
Waxa aan filaynay ciyaar aad u adag, sidaas ayayna ahayd, laakiin waannu isdejinnay. Waxaanan soo bandhignay ciyaar wanaag, innaga oo abuurnay fursado badan oo aan goolal ku dhalinnay. Marka waxaan qabaa inaan u qalannay inaannu badinno caawa.
Bidhaanow, haddii aan ciyaarta caawa ku soo noqdo oo ay wada ciyaarayaan libaaxyada aan la holin karin ee Cameroon iyo faraaciinta Masar, maaha markii ugu horraysa, sidaan hore u sheegay, ay kulmaan. Waxa ay kulmeen ilaa 11 jeer. Ma jiro taariikhda koobkan kubadda cagta ee qaramada Afrika laba koox oo kale oo intaas jeer kulantay. Sidoo kale, Bidhaano, waxaanan jirin laba koox oo kale oo haysta koobabka ay isku darka labadan koox haystaan. Masar waxa ay haysataa 7 jeer ayay koobkan qaatay, halka Cameroonna ay 5 jeer qaaday. Masar haddii aan u bato, Bidhaanow, waxa ay guulaysatay saddex ka mida afartii ciyaar ee ugu dambaysay ee labadan koox wada ciyaareen. Waxay muujinaysaa taariikhdii hore inay Masar gacan sarraysay markii rikoodhka la fiiriyo ay labadan koox wada ciyaareen. Macallinka ee kooxda Masar, Carlos Queiroz, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu hayo qorshe la iska wada yaqaano uu berrito ama caawa halkan uu ku soo bandhigi doono.
Dabcan xushmad way naga mudan yihiin kooxda Kameruun iyo ciyaartooydoodaba oo runtii soo bandhigay ciyaar wanaagsan. Sidaas sheegtayba, weerarkooda wuu adkaa, goolalna horey ayay u soo dhaliyeen, laakiin innagu diyaar baan u nahay ciyaarta caawa dhici doonta. Waxaan kale oo idiin sheegi karaa in qorshaheena uu cad yahay, Antoniona uu la socdo. Waa mid fudud oo ku salaysan saddex qodob oo ah dadaal, kubadda hayso oo ciyaar.
Dadaal, kubadda hayso oo ciyaar. Caawa ayaa la arki doonaa in uu ka dhabeeyo qorshahaasi. Dhanka Cameroon, Bidhaanow, 9 jeer oo ay ciyaartan semifinalka ah yimaadeen, midda caawa la ciyaaraya oo kale 7 jeer ayay gudbeen, laakiin xitaa rikoodhkaas Cameroon iyadoo ma haysato oo Masar ayaa 8 jeer gudubtay oo taa xitaa ka haysato. Laakiin guud ahaan markaa fiiriso sanadkan koobka qaramada Afrika, Cameroon waxaad mooddaa in aanay keliya doonayn inay koobka qaadaan ee sidoo kale ay doonayaan inay qaadaan biladaha kale ee koobkan ku xeeran. Waxaannu la soconnaa in gool dhalinta ilaa iminka ay haystaan laba ciyaartooy oo reer Cameroona, waa Vincent Aboubakar oo lix gool haysta iyo laacibka lagu magacaabo Karl Ekambi oo isagana shan haysta. Labadooda ayaa isku xiga. Waxaannu la hadalnay xalay laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Cameroon ee lagu magacaabo Zambo, isaga oo sheegay in ay aargudanayaan.
Clairement, Labada kooxood ee Kameruun iyo Masar waa kooxaha xiisaha u yeela koobka qaramada Afrika. Sidaad og tahayna, marka laga reebo koobkan oo aan u tartamayno ciyaaraha semifinalku, mar walba waa aargoosasho. Hadafkeennu waa inaan ka guulaysanno cid walba oo aan iswajahno. Waxaa naga go'an inaan soo bandhigno xirfad walba, waxaana rajaynaynaa inaan aargoosan doonno oo aan ku guulaysan doonno ciyaartan.
Ciyaarihii ay Kameruun soo martay ayay arrintaasi ka muuqatay, laakiin Bidhaanow, guud ahaan ciyaarta caawa waa ciyaar taariikh lagu tartamayo, waa ciyaar u eg sidii ciyaar kama dambaysa, laakiin sidoo kalena waa ciyaar ciddii badisa aanay biyo qabow sugayn. Senegaal ayaa leh dibadda ayaannu joognaa, bal cid uu noo soo dira. Bidhaan.
Wuu mahadsanyay Maxamed Cabdi Xaraare. Ciyaartaasna waxaanu leenahay la arki doone.